Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna u doorka roon oo xilligan halkan aad ku daawan doontaan. Jenaraal Tadesse oo ah hogaamiyaha TDF ta ayaa waxa uu sheegay hadal inta badan shacabka Tigreega aada uga yaabiyey. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kalsoonidii dhuntay ee beesha caalamka ay dib ugu soo ceshan lahayd. Xogaga Axmaarada ee Fano ayaa waxa ay wadaan aargudasho ay ku sameynayaan dadka Tigreega ee ku haray deegaanadii ay kasoo baxeen xooga TDF ta. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilaawno Jenaraal Tadesse oo ah hogaamiyaha TDF ta, inta badanna aada looga yaqaanay dagaaladii xooggana ee ka socday gobolada Canfarta iyo Axmaaradana saameyn weyn ku lahaa, ahaana maskaxdii ka dambeysay in xooga TDF ta iskaga soo baxaan dhulka Tigreega, isla markaasina isku ballaariyaan qeybaha kale ee dalka, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah in ay diyaaradihii droniska ee inta badan duqeymaha ba-an ka geysanayay dhufaysyadii iyaga ay ku jireen in ay arrintaasi sabab u ahayd inay iskaga baxaan gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Ayaa waxa uu sheegay in taasi ay ka mid tahay sababaha ay kaga soo baxeen. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in sababo kale oo qarsoonna ay jiraan, ay ka mid tahayna khilaafaad la soo sheegayay inuu ka dhexeeyey xoogga TDF ta iyo madaxda u sarreysa TPLF. Tadesse ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in iyagu ay iska difaaci doonaan xoogo kasta oo soo weeraro, laakiinse ay u dulqaadan waayeen keliya droniska habeen iyo maalin, har iyo habeenba lagu duqeynaysa, markaasina harsiga u diiday. Inta badan shacabka Tigreega ayaa arrintaasi si kala duwan uga hadlay, iyaga oo weliba aada uga xumaaday hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha ee ahaa in ay u dulqaadan waayeen diyaaradahaasi, iyaga oo lagu tuhmayey inay haystaan lidka diyaaradaha, kaasi oo ay iskaga dhicin kareen amaba iskaga difaaci kareen diyaaradaha aan duulimaha ay lahayn ee inta badan dhibaatada baan dhulkooda ka geysanayay. Haddii aynu eegno dhankaas iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyaduna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu diblomaasiyiinta reer galbeedka uu iskugu yeeray magaalada Addis Ababa, isaga oo uga warramayay xaaladda guud ee dalka hadda uu ku sugan yahay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ambasador Ridwaan Xuseen oo warbaahinta la hadlayay ama warbixin ka siinayay reer galbeedka sida reer Yurub, Midowda Africa, Aasiya, America iyo weliba Pacifica, ayaa waxa uu ka codsaday inay taageero mug leh inay siiyaan dowladda federaalka Itoobiya, haddana uu yahay xaaladda dalka Itoobiya mid soo hagaagaya, isla markaasina dhibaatadii farada badneyd ee la sheegayay in hadda lasoo afjaray, isla markaasina aysan waxba ka jirin dhibaatooyinka farada badan ee laga dayrinayo, isla markaasina ay diblomaasiyiinta lagu farayo inay ku sugnaadaan gudaha, laakiinse aysan tegi karin gobolada Canfarta iyo Axmaarada ilaa iyo inta dowladda federaalka Itoobiya ay uga ogolaanayso, halkaasi oo la ogyahay in tacadiyo ballaaran inay ka dhaceen. Dhanka kale, Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu dhaleeceen usoo jeediyey warbaahinta reer galbeedka ee inta badan indhaha ka faraha gacanta indhaha ka saaranayo inay xaqiiqada ka jirta gudaha dalka Itoobiya inay soo tabiyaan. Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay in jabkii weynaa ee soo gaaray xooga TPLF in warbaahinta reer galbeedka aysan ka hadlin, isla markaasina ay ka aamusan yihiin, taasi oo ku tusinayso inay jireen arrimo qarsoodi ah kaasi oo ka dhexeeyey TPLF-ta iyo weliba qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Afhayeenka arrimaha dibadda Dina Mufti oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka xun tahay dhibaatada warbaahinta iyo dhaqan xumada ay ku dhaqaaqayaan, taasi oo ah in jabkii weynaa ee loo geystay xooga TPLF in ilaa iyo hadda iyagu aysan ka hadlin. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badanna halkan ayaan ku falanqeynay. Safaaradaha laga leeyahay wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo inta badan ku dhaleeceynaya amaba sheegayay in dadka shacabka ee dhulkooda u dhashay inay iskaga baxaan, digniino kala duwanna inta badan usoo dirayay. Balse Dina Mufti hadda waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta warbaahinta reer galbeedka waa in ay si daacad leh ee uga hadashaa, isla markaasina dowladda Itoobiya ay sheegtay in dhulka uu nabadgelyo uu yahay, dhibaato badanna aysan dhibaato la sheegana halkaasi aysan ka jirin, isla markaasina ay soo gabagabeeyeen dagaalkii ay ku hayeen xoogga TPLF.
Inkasta oo TPLF ay dhulkoodii ay ku noqotay, dowladda federaalka Itoobiyana weli ee halkaasi ay duqeymo ba'an ay ka wado. Jabkii soo gaaray TPLF ayaa inta badan warbaahinta adduunka ayaa aada u falanqeynaysay, taasi oo inta badan lagu sheegayay in jabka ugu weyn uu soo gaarsiiyey amaba jabka soo gaaray TPLF ay ka dambeeyeen dowladaha Imaaraadka Carabta, Iran iyo weliba Turkiga. Waa sida inta badan arrimahaasi dadka falanqeeya ay sheegeen. Barnaamijka qeybtiisa kale ee arrimaha Soomaaliya waxaa isagana inoo haya saaxiibkay Ilays.
Aad baad umahadsan tahay Bidhan. Magaalada Boosaaso ayaa waxa uu waaga u baryay sawaxanka rasaasta iyo hubka culus ee laisku adeegsanayo, waxaana meesha ka baxday xabad joojintii ay shalay ku baaqeen maamulka Puntland iyo isimada. Abaara 11-kii iyo barkii habeennimo xalay ayay rasaastu oodal iskaga qaaday, waxaana bilowday dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana dagaalkaasi ku istaagay u istaagay 7-dii subaxnimo ee saaka. Dagaalkan ayaa u muuqday mid ka xoog weynaa dagaaladii hore ee dhacay, waxaana labada dhinacba isku adeegsadeen hub kala duwan oo ay heli karaan, sawaxanka madaafiicda, rasaasta oo xalay dhan laga maqlayay gudaha magaalada Boosaaso. Wararka aan ka helayno goobihii lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac hor leh. Dad gaaraya 80 ayaa la sheegay oo iskugu jira labada dhinac iyo dad shacaba in la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa qaarkood waxa ay soo wajahay barakac hor leh, iyaga oo xaafadaha magaalada qeybo ka mid ahna ay sheegayaan inay ka go-een biyihii iyo korontadii, waxaana jira hoobiyaal ku dhacay guryo ka mid ah xaafadaha Boosaaso oo ay dad ku dhinteen. Dhinaca kale, qoraal maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu hurinayo colaadda ka aloosan magaalada Boosaaso, balse waxaa dhinaca kale lagu sheegay in dowladda Puntland ay waqti siinayso dadaalada lagu jiro sugidda nabadgelyada si nabad ah loogu dhameeyo arrintan. Xil wareejinta madaxweynaha Puntland uu u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF Sarreeye Guute Aamiin Xaaji Kheyre. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay ee dhinaca ciidamada BSF ta ayaa waxaa lagu sheegay ay ku eedeeyeen in ay eedeyn kul u jeediyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso in ay sii hurinayaan bay dheheen colaadda iyo barakicinta shacabka Boosaaso. Qoraalka BSF ayaa lagu sheegay in ay ku sugan yihiin xarumahoodii ayna isdifaacayaan. Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamuud Galan ee uu ku baaqay in ay xabad la joojiyo, waxaana jiray isimo iyo waxgarad kale oo dhexdhexaadinaya arrintan, waxayna labada dhinacba sheegeen in ay xabad joojin sameynayaan, balse xalay waqti dambe ayay xabad joojintii burtay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi culus oo ka socda urur goboleedka IGAD, kaasi oo uu horkacayo xogayaha fulinta ee ururkaasi. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, waxaana dib loogu gelbiyey madaxtooyada. Xubnaha ka socda IGAD ayaa kulan hordhac ah la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xaamud Cabdi Xasan, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka. Sidoo kale waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha oo xafiiskiisa ku qaabilay, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta IGAD iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xarunta sare ee IGAD ee ay adkeysiga iyo aafooyinka iyo ilaalinta deegaanada oo IGAD ay Muqdisho ka furtay. Xaruntan waxay taageeri doontaa hirgelinta qorsheynta khataraha cimilada ee dalalka gobolka ee ku bahoobay IGAD. Waxaa sidoo kale is arki doonaan xubnahan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho si ay ula yeeshaan wadahadallo ku aadan arrimaha taagan. Imaanshaha Soomaaliya wafdigan ka socda IGAD ayaa ku soo aadaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay doorashooyinka bilowday ee goobaha ee golaha shacabka ee dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe.
Waad mahadsan tahay Ilays. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war wixii dalay dibadda naga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaageynay. Intaan warka midka xigo ku kulmay haddii ay beedmo, nabad